بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan halkan u soo istaagay inaan idin mahad celiyay maanta oo ah maalin taariikhi ah, sida guddoomiyaheena uu sheegay. Waa sharaf cusub oo u soo kordhay baarlamaanka 10aad oo aad dhammaantiin aa member ka tihiin. Sidaa la socotaan, 2000 ilaa iyo hadda Soomaaliya baarlamaanaa loo soo dhisayay, laakiin waa baarlamaanka ugu horreeyey golihiisa shacabka oo ku dhiiraday oo u istaagay inuu maaragtay gobolka Banaadir iyo dadyowga degan xuquuqdooda inuu maaragtay uu ku dhawaaqo oo u dhaqaaqo. Marka waxaan rabaa inaan mahad gaar u celiyo guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen oo runtii dadaal weyn ka muujiyey sidii loo dhegaysan lahaa doodihii faraha badnaa oo afartii maalmood lasoo dhaafay. Waxaan ilaa inta aan baarlamaanka ku jiray ma u malaynaya inaan arkay qadiyad 90 iyo dhowr qofood ay ka hadashay oo 3 maalin laga hadlayo. Taas waxay i tusinaysaa ama qof walba ay tusinaysaa ahmiyadda gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ay u leedahay dadka Soomaaliyeed, dhinac walba ay yihiin iyo qabiil walba ay yihiin iyo kalar walba ay leeyihiin, ahmiyadda ay leedahay iyo dareenka xildhibaan walba uu qabo oo meeshan joogo in xuquuq ay ka maqan tahay gobolka Banaadir, sharafkeedan inuu qaato u rabo. Ma u malaynayo inuu jiro xildhibaan diidanay ama ka soo horjeestay. Waxaa laga yaabaa in siiqada ugu dambaysay aan isku khalkhalaafnay walaalaheen qaarkood, laakiin marna ma aanna arkin xildhibaan dhahayo gobolka Banaadir ma mudno arrintaasi. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen siday u dadaaleen iyo dadaalka ay suubiyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddiga ka soo shaqeeyey oo uu hogaaminayay walaalkeen Ibraahim Yarow iyo intii la socotay toban iyo dhowrka qofood ahaa. Anoo magaca gobolka Banaadir iyo degaanka dadka iyo qof walba ku hadlaayo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Weliba haddii ay wax soo gaareen ama ajaafooyin ay soo gaareen, magacii dadkaasi inaan uga cudur daarto oo noo raalli ahaado haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Iyo xukuumaddiisa Xasan Cali Khayre oo wasiiradooda oo dhan si maaragtay hagar la'aan ah oo sharaf leh ay u taageereen barnaamijka gobolka Banaadir. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo duubabka iyo culummada iyo dadka Soomaaliyeed oo saacad walba na siinayo tale iyo tusaale iyo waxyaabaha ku habboon gobolka Banaadir in maaragtay la marsiiyo, iyo ruux walba oo Soomaali ah oo aan joogin goobtan ama ka maqnaay oo taladiisa iyo tusaalihiisa noo soo sheegayay, mar walbana noo tilmaamayo. Walaalayaal, waxaa ogtihiin inaan ku jirno usbuucii oo maaragtay xorriyadda Soomaaliya aan ku jirno, dabaaldeg fara badanna uu dhacayo maalin walba oo loo dabaaldegaayo Soomaaliya taariikhda waqtiga ay xorriyadda qaadatay. Laakiin waxaan rabnaa 30 sano kadib dadka Soomaaliyeed ama 60 sano kadib dadka Soomaaliyeed waxay u dabaaldegi lahayn inaan maanta annaga aan falnaan rabnaa, inaan beernaan rabaa, inaan ka tagnaan rabnaa qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel, oo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aan gaarsiino inay degmadooda, gobolkooda, rijinkooda dadka xakumaaya ay soo doortaan, si xorriyada u soo doortaan, oo ay Soomaaliya ka baxdo waxa la yidhaahdo qabiila wax lagu qaybsanaa, maamullaha inta wax ku talinaayo, shacabka ay noqdaan dadka talinaya inaan gaarsiinaan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo subxaana wa tacaala. Aqoonsiga maanta aan aqoonsanay oo annaga aan bilownay, golaha shacabka uu bilaabay, uu ku dhaqaaqay, waa bilaaw aad u fiican, laakiin ma aha masaafada ugu dambaysay oo dadka xuquuqda gobolka Banaadir ka maqan la siin lahay. Waxaan u baahannahay inaan ka shaqayno 10%-ka aan maanta hirgelin ama 20-ka aan hirgelinay, 80-ka maqan inaan dhammaanteen u istaagno oon ka shaqayno sidaan u soo celin lahayn haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Golaha Shacabka oo maanta annaga aan taariikhda meesha aragteen aan ka galnayna, waxaan rabaa intuusan dhammaanin in taariikhda aan meel ka galno gobolka Banaadir inuu maamul goboleed madax bannaan oo xor ah, sida dowladda Jarmalka waddan magaalada Berliin ay u leedahay maamul goboleed u gaar ah, inaan ku dhaqaaqno oo aan hirgelno haddii Ilahay raali ka noqdo.
Mahadsanid, Cabdalla.
Waaya guddoomiye, waa soo khatimaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed oo dhan u mahad celiyo. Mid kale inaan sheegno, isku duubnideena waa muhiim jiddan. Maanta baarlamaanka waxaa ka muuqda isku duubni weyn oo aan kala go' lahayn, oo intii joogtay oo dhan, inta maqanna aan aaminsanahay inay sidaas inoo taageeraysa. Waxaa ogaatiin haddaan isku duubannahay oo aan dhammaanteen iswada haysanno, Soomaaliya masiirkeeda dambe inaan annaga maamuleyno, annaga aan matalayno biidni Illaahi tacaala. Waxaa lagu maahmahaa ugu dambayntii isku duubni, waxaa lagu maahmahaa cir tararay dad tashaday taako labadeed way toli karaan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.